Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbixinta toddobaadlaha ee maanta dabcan waxaa ugu horreeya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muhiimadda siinaysaa waa amniga. Sidaad la socotaanna, waxaa socda howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta oo qaybo badan oo dalka ka socda. Waxaa intaa dheer in howlgalka qaybtiisa labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya hogaaminayso la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waxaana xusid mudan in waddamada deriska ee khatarta khawaariijta lala dareemaya ay iyaguna qayb ka yihiin howlgalkan, maadaama la garowsaday in haddii khawaariijta laga suuliyo Soomaaliya ay dhici karto inay u gudbaan waddamada deriska ah. Waddamadaasi waxaa ka mid ah Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti, islamarkaana ay halkaasi khatar kale oo gobolka dhan saameyn ku yeelan karta ka dhalin karaan haddii ay halkaasi u gudbaan. Ciidanka ka imaanaya waddamada deriska ah oo ka hoos shaqayn doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay DEG DEG ugu laaban doonaan waddamadooda sida ugu dhaqsiyaha badan marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona soo dhammaado, insha Allah. Waqtigan idinla hadlayno waxaa howlgal uu ka socdaa meesha la yidhaahdo Beledul Amiin oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, halkaasoo khawaariijtu isku dayayeen inay weerar ka fuliyaan iskuna urursanayeen, balse ay ka war heleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo weliba saaxiibada kale caalamiga ah. Marka halkaasi howlgal ayaa ka socda oo ilaa si inta nala soo xaqiijiyay ay labaatameeyo ee ka tirsan khawaariijta Shabaab halkaasi lagu dilay. Wixii dheeraadna waa idinla socodsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Dhanka kale, gobolkan Geeska Afrika waxaa isku diyaarinayaa in xasilooni buuxda loo abuuro marka la fulinayo howlgalka qaybtiisa labaad, kadibna diiradda la saaro arrimaha iskaashiga dhaqaalaha, horumarinta bulshada, sayniska iyo isdhexgalka dadyowgooda. Marka sidaa darteed waxaa muhiimad noqonaysa in gobolkani amni laga dhigo oo dalalka deriska ay qayb ka qaataan howlgalkan la doonayo in la fuliyo dhowaan oo noqon doona wejigii labaad ee dagaalka lagula jiro khawaariijta. Sida aad ku arki doontaan qoraalka warbixinta ee toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa jiray howlgallo kale oo lagu beegsaday khawaariijta oo ka dhacay deegaano kala duwan, khasaarena loogu geystay. Sidoo kale garsoorka iyo sharciga ayaa lala tiigsaday dembiilayaasha khawaariijta iyadoo la raacayo sharciyada inoo degsan iyo qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si ficil ahaana u bilowday fulinta go'aamadii soo baxay ee isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka iyo maaliyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana bilaabay kormeer uu ku sameynayo wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo dardargeliyo adeegyada loo fidinayo shacabka loona xoojiyo dowladnimada. Waxaa kaloo ra'iisul wasaaraha furay shirweyne looga hadlaya la dagaalanka wararka been abuurka oo khatar ku ah wadajirka bulshada, amniga iyo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Shirkaasna waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya Muqdisho ku qabatay shir ay ka soo qayb galeen dhammaan wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada, loogana arrinsanaya arrimo la xiriira sidii loo midayn lahaa garsoorka, shacabkuna u heli lahaayeen garsoor hufan oo caadil ah oo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa sidoo kale Muqdisho ka socda shir ay leeyihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona waxay ka wada hadlayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu mideynayo shaqooyinka ay qabtaan. Intaas markaan uga baxno, waxaa toddobaadkan sidoo kale ahaa mid dowladda federaalka ee Soomaaliya ay horumar wanaagsan ka samaysay dhanka xiriirka caalamiga ah. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay dhammaystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa ku biiritaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ee East African Community, EAC. Dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo dhoweeyay tallaabadaas. Haddii aan sharaxaad yar ka bixinno muhiimadda ku biiritaanka ururkan, waa Soomaaliya oo dib u soo ceshanaysa maqaamkii ay ku lahayd caalamka iyo gobolka intaba. In faa'iidooyin xagga dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ay jiri doonaan, in Soomaali badan oo ganacsi ka samaynaysa waddamada xubnaha ka ururka ay haatan si sahlan howlahooda u gudan doonaan. Sidoo kale dhanka shaqooyinka iyo fursado kale ayay Soomaalidu heli doonaan. Guud ahaan ururkan intii uu soo jiray waxa uu fududeeyey xiriir wanaagsan, deganaansho iyo isdhexgal xubnaha toddobada ah ee ku jira. Soomaaliyana waxay noqonaysaa xubinta sideedaad marka arrimaha farsamo ee haatan harsan la soo dhammaystiro. Mar kale waan soo dhoweynaynaa guushaasi weyn ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya xaqiijisay. Waxaa kaloo Soomaaliya toddobaadkan hambalyo u dirtay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo markale loo doortay inuu qabto talada dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey islamarkaana ka qayb galay caleemasaarka oo ka dhacay magaalada Ankara. Waxaa sidoo kale labada madaxweyne ay yeesheen kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Ankara, loogana hadlay xoojinta xiriirka labada dal.
Ugu dambeynna waxaa waddanka soo gaartay wakiilka cusub ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, oo bedelaysa wakiilkii hore James Swan. Faahfaahinta kale waxaad ka heli doontaan qoraalka oo laidin soo diri doono haddii la yidhaahdo. Now let me do it in English. In today's weekly report, of course, the first thing that the government of Somalia gives importance is security. As you all know, there are ongoing operations to eliminate Al-Shabaab in many parts of the country. In addition, the second part of the operation led by the federal government of Somalia is expected to start soon. A breaking news we just received says that the Somali government forces are battling or combating militants of Al-Shabaab who try to carry out an attack in Baladul Amin in Lower Shabelle region in the southwest state of Somalia. It's also worth noting that the neighboring countries where the Al-Shabaab also can pose a threat are taking part in the second phase of the operation. These countries are Ethiopia, Kenya, and Djibouti. The risks of Al-Shabaab in Somalia will not be limited in this country, and that's why the neighboring countries are also ready to join this operation that will be led by the Somali government forces. It's also worth to note that the Somali forces will lead this operation, and the neighboring countries will only come to help them, and they will leave the country soon after the operations are finished, which will not take that long time. This region of Horn of Africa is preparing to create complete stability, then focus on economic cooperation, social development, science, and integration of its people. As you will see in the weekly report of the government, there have been operations targeting the Kharijis al-Shabaab in different areas, causing casualties to the terrorist group. Also, the judiciary and the law have been used to persecute or to bring to court some of the criminals of Al-Shabaab. In terms of good governance and accountability, the government has actively started implementing the recent decisions on accountability, administrative efficiency, and finance. The Prime Minister has launched a program to visit various ministries and government institutions in order to speed up the services provided to the people and strengthen the government performance. The Prime Minister also opened a conference to discuss fighting against fake news that is a threat to social cohesion, security, and the war to eliminate the Kharijist al-Shabaab. On the other hand, the federal government of Somalia held a meeting in Mogadishu with the participation of all the ministers of justice of the regional administrations, and now another meeting of the ministries of finance of the federal government of Somalia and those of the federal member states underway in Mogadishu. On other developments this week also, the government made good progress in terms of international relations. You are aware that Somalia has completed all the requirements for joining the East African Community, EAC. The Somali government, led by President Hassan Sheikh Mohamud, has welcomed the move. If I give a brief explanation of the importance of joining this organization, it's that Somalia is regaining its status in the world and the region as a whole. There will be economic and social benefits. Many Somalis currently doing business in member countries will be able to do their business more easily. Somalis will also get some job opportunities and other opportunities. In general, this regional body during its existence has facilitated good relations, stability, and interaction among the 7 members in it, and Somalia will be the 8th member. Once again, we welcome the great diplomatic success that Somalia has secured. Somalia in this week has also congratulated President Recep Tayyip Erdogan after he was re-elected to lead Turkey. President Hassan Sheikh Mohamud congratulated him. At the same time, he attended the inauguration in Ankara. The two presidents also had a special meeting to discuss in strengthening the relationship between the two countries. Finally, the new representative of the Secretary General of the United Nations in charge of Somalia, Catriona Laing, who replaced the former representative James Swan, has arrived in the country. Thank you very much. And now I welcome my brother.
Thank you. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wafiante. I wish to begin by saluting the bravery of ATMIS and SNA Soldiers who have captured the Bulo Marer forward operation bases from Al-Shabaab terrorists. The capture of this FOB will allow the civilian population in the town and the surrounding areas to continue with their normal business while allowing for the free movement of people and goods between Bulo Marer and nearby population center. This is the occasion and opportunity for us to mention that there were casualties, but I want to ensure that the propaganda of Khawarij Shabab doesn't have anything to do with the reality on the ground. Neither the people who lost their life in this operation, nor those who have been injured. And I would like to take this opportunity on behalf of the African Union chairperson, the entire ATMIS family, and on my own behalf to wish and extend my heartfelt condolences to the brave men and women who paid the ultimate price for peace and in Somalia during the attack by the terrorists Al-Khawarij. I pray for quick recovery of those injured. I have visited the injured who are receiving treatment at our level 2 hospital in Mogadishu, as well as those in Nairobi. They are all in stable conditions. Last week, the Somali National Security Advisor, Hussein Sheikh, and I myself went to the HQ of the European Union in Brussels, Belgium, at the invitation of the European Union. We had the opportunity to hold fruitful discussion with the European Union on a range of issues, including the transitions process. While in Brussels, we also held a couple of meetings with representatives of ATMIS troops contributing countries, as well as representatives of the A3. I wish to reaffirm our commitment to implementing the transfer of security responsibilities to the Somali security forces in line with the Somali Transition Plan and the relevant UN Security Council resolutions. In this regard, ATMIS has finalized plans to commence the drawdown of 2,000 troops, which must be done by the end of this month. I therefore wish to reassure all stakeholders that ATMIS is ready to exit Somalia smoothly by 31st December 2024. I have full confidence in the capabilities of the Somali security forces. The SNA has over the last 1 year shown growing ability to conduct military operations against the terrorist group. I wish to sincerely commend the leadership of His Excellency Hassan Sheikh Mohamud in ensuring force generation, as well as bringing on board various segments of the Somali public in the fight against Al-Shabaab. On Monday, as highlighted by His Excellency the Minister of Information, together with the Minister of Information, the Permanent Secretary of the Ministry of Foreign Affairs, UNSOM and UNSOS leadership, we warmly welcome the Special Representative of the UN Secretary General to Somalia and head of UNSOM, Ambassador Catriona, who arrived at a very critical point in the implementation of the Somali Transition Plan. I have full confidence that she will play a very important role in enhancing the role of UNSOM and the UN family at large in supporting Somalia as it moves into the next chapter of its political and security process. On Monday, together with the Minister of Environment and Climate Change, Her Excellency Madam Khadija Mohammed, and the head of UNSOS, we celebrated the World Environmental Day by cleaning the city and planting trees. The objective is to make Somalia more green. ATMIS worked closely last week with the Ministry of Education to secure the final examination of this year by providing the required logistic support.
Excellency, ladies and gentlemen, I would like to highlight that today Al-Shabaab tried to attack Golweyn ATMIS FOB. ATMIS troops succeed to defeat the enemy and clean the road between Golweyn and Buulo Mareer. And before I conclude, I wish Somali Muslims and all other Muslims across the globe traveling for Hajj this year, Hajj Mubarak, and I wish them safe travel and from Saudi Arabia, and pray that Allah accept their Hajj. Once again, Assalamu alaikum, and thank you very much.